Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, dhammaantiinba waan salaamanaa. Waa barnaamijka Masraxa Musharaxa oo aad kala socotaan Radio Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan Masraxa Musharaxa oo aanu kusoo qaadano musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka sharaxan saddexda xisbi qaran. Musharaxa aanu barnaamijkan ku marti qaadnayna waxa weeyaan musharax Axmed Xasan Cali Casowe. Axmed Xasan Cali Casowe waxaan filayaa in aanu idinku cusbayn muuqaalkiisa iyo maqalkiisuba, waayo sida aan dareemi karo xilal badan ayaa dalka Somaliland ka soo, laakiin yaanan ka hor degdegina. Ugu horeyn, anigoo barnaamijkan kusoo dhaweynaya, isaga ayaa sharaxi doona heerarkii iyo sooyaalkiisii taariikheed ee soo maray. Waxaan Axmed Xasan Cali Casowe aada nooga warataa, adiga oo soo koobaya, waktiga barnaamijkana ka faa'idaysanaya, sooyaalkii taariikheed, halkii aad ku dhalatay, waktigii aad dhalatay, waxbarashadaadii iyo shaqooyinkii aad soo qabatay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waan u mahadnaqayaa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wariyaha Maxamed Xuseen iyo tiimka kale la shaqeynaya xagga kamarada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Su-aasha aada weydiisay taarikh nololeedkayga inaan ka sheekeeyo waxa weeye, anigu waxaan ahay Axmed Xasan Cali Casoowe naanaystaydu. Waxaan ku dhashay sanadkii 1958-dii magaalada leeyo Cadan, halkaasoo aabbahay ayaa ahaa dadkii markii Daraawiish la jebiyey yaryaraa ee u qaxay qaxootiga u tegey waddanka Yamanida. Sidaasuu qoyskaygu reer Cadmeed ku noqday. Marka halkaasaan ku dhashay magaalada Cadan. Waxaa lay keenay isla anigoo yar ayaa laiga soo kaxeeyey magaalada Cadan, waxaa lay keenay miyiga gobolka Sool, Laascaanood. Halkaasaan yaraantaydii ku barbaaray, xoolaha ku raaci jiray afarta meesiya ay Soomaalidu dhaqato: geela, lo-da, adhiga iyo gamaanka oo ka kooban fardaha iyo dameeraha. Marka laga reebo gamaanka, saddexda kaleba waan soo raacay. Dabeedna waxaa lay geeyey magaalada Laascaanood. Waxaan markaa halkaa ka bilaabay waxbarashadii malcaamad qur-aanka. Dugsigii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay magaalada Laascaanood. Dabeedna 1973-kii waxaan galay dugsigii farsamada gacanta ee Burco, oo Jarmalka ay dadku u yaqaaneen Jarmalka. Halkaana dee ilaa 73-kii ilaa iyo 76-kii baan ku jiray. Dabeedna shaqadii qaranka ayaan galay. Shaqadii qarankana macalinimo ayaan ku galay. Waxaan macallin ka noqday dugsi la yidhaaho Maxamuud Axmed Cali oo dhexe oo ku yaala magaalada Burco. Ardadaydii beriga aan macallinka u ahaa waxaa ka mid ahaa ordaaga caanka ah ee la yidhaho Jaac Karaaciin iyo gabadh iminka laygu yidhi waxay ka sharaxan tahay Waddani oo la yidhaho Aamine Cilmi Fariid baa ardaydeydii ka mid ahaa. Markaa kadib waxaan galay, waxaan tagnay Xalane, meeshii la odhan jiray la mari jiray. Waxaan ku biiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii badda. Dabeedna waxaa scholarshipna loogu diray waddankii Midooda Sovieti, oo ciidamadii badda ayaana dirsaday aniga iyo rag kale aanu ku jirno. Annagoo waxbarashadii noo socoto ayaa markaa xiriirkii la kala goostay, ay labadii dowladood xiriirkoodu xumaaday. Kadibna Muqdisho aanu kusoo noqonay. Haddana waxaa waxbarashana loogu diray waddanka Masar. Halkaasaan kusoo dhamaystirtay waxbarashadaydii, waxaana kasoo qaatay shahaadada bachelorka ee engineering oo electronic engineer baan ahay. Dadkii aanu Ruushka wada tagnay maalintaa iyo dadkii aanu Masar wada tagnay isku maalintaba waxaa ka mid oo hadda Hargeysa ila joogaan aan xusayaa wasiirka macdinta iyo biyaha Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal.
Oo aanu maalin ciidamadana wada galnay. Halkaa waxaan kusoo qaatay shahaadada bachelorka oo engineeringka. Kadibna waddankaan kusoo noqonay, waxaan kasoo shaqeeyey ciidamadii badda, saldhiggii badda ee Berbera. Waxaan kasoo noqday waaxaha raadaarada iyo electronicska, tababarka iyo howlgelinta ayaan kasoo shaqeeyey. Waxaana ku gaaray gaashaanla dhexe. Kadibna dowladdii markay dhacday, SNMna ay halkan timi, waxaan ahaa dadkii ka qeyb qaatay isukeenkii bulshada Somaliland. Waa tii la kala qaybsanaa oo halgankaas SNMna waa lagu kala qaybsanaa, dadka beelaha qaarna way raacsanayn, qaarna ma raacsanayn. Dadkii isu keenay baan ka mid ahaa oo halkaasaan markaa kala soo jaan qaaday dhismihii cusbaa ee Somaliland ee markaa la yegleelayay. Intaasi waa taa. Shaqooyinkan soo qabtay, ciidamada badda waan soo sheegay. Waxaan soo noqday guddigii gobolka ee ugu horreeyey 1991 ee Somaliland markii lagu dhawaaqay baan guddigii gobolkan ka mid noqday. Kadibna waxaan ka shaqeeyay arrimaha bulshada. Waxaan markii aakhirkii noqday wasiirka cadaaladda ayaa waxaa lai magacaabay 2002-dii. Wasiirka cadaaladda in badan baan ahaa. Kadibna waxaa lay keenay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka anuu joogaa markaa doorashadii laga helay xisbigayagii. Dabeedna xisbigii cusbaa waxaan ku wareejiyey ee helay doorashada, waxaa lasoo magacaabay Doctor Xuseen Xoog. Dabeedna anu waxaan ku wareejiyey xilka Xuseen Xoog. Intii ka dambeysay waxaan ka shaqeynayay arrimaha bulshada. Haddana waxaan ahay xubin Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood ee dawliga ah ayaan u ahay focal point, xidhiidhiyo u ahay, wakiilla uga ahay halka kan. Intaa ka dambeysay aan wasiirnimada ka tegey, waxaan qaatay shahaadada masters degree ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, anigoo bartay horumarinta, development studies. Haddana waxaa ii socda oo aan yaro xidhay iyadana masters degree kale oo aan ka dhigto Jaamacadda Camuud ee Hargeysa. Taana waxaan bartaa cilmi baadhista, research and data analysis. Waan yaro xidhay. Intaasi waa shaqadii iyo waxbarashadii. Waxaan isleeyahay intaa waxaan ku dari karaa shirarkii aan kasoo qeyb qaatay, shirarkii nabadeynta ee gobollada bariga, shirkii muxuu ahaa Oog, Ceerigaabo, Gar Adag, shirarkii nabadeynta ee Somalilandna seeska loogu dhigay, laguna nabadeysiinayay beelihii halkaasi colaadu ka dhex dhaceen. Shirarkaasoo dhan waxay ka ahaayeen qaaraan ka mid ahaa iyo qaaraan abaabulkooda kasoo qeyb qaatay, ilaa shirkii Boorame, Boocame. Shirarka kale internationalka ah ee aan soo galay, shir ku saabsanaa international qaxootiga laga hadlaya caalami oo intaasoo dowladda isugu timaadeen, waxaan kusoo galay waddanka Yemen. Waxaan kaloo khibrad si aan u helo study tour wax la yidhaahdo aan ku tegey waddanka South Africa, anigoo soo daraasaynay, aniga iyo dad kale oo baarlamaanka Somaliland ka tirsanaa, dib u heshiisiintii South Africa sidii ay u dhacday iyo xuquuqal insaanka siday u ilaaliyaan. Halkaa waan u tegey. Waxaan u tegey study tour Ethiopia, anigoo soo daraasadeynayay sida ay law reformka u sameeyeen, shuruucdooda sidai dib u habeen ugu sameeyeen, oo markii laga yimi hanti wadaaggii iyo sidii shuruucda loo waafajin lahaa nidaamka cusub ee Ethiopia. Suudaan waan tegey, iyadoona dal islaama ay tahay oo iyaguna qaababkooda shuruucdu say u shaqeeyaan iyo inaanu soo daraasadeyn oo wax ka soo baranno si aan Somalilandta cusub shuruucda iyo marka la sameynaya arrimaha aanu u waafajino. Shirarka caynkaasna waan kasoo qayb qaatay. Waxaan isleeyahay waxaad kasoo heshay khibrad aada iyo aada u fiican muddadaa dheer ee ama aan soo shaqaynayey ama aan wax baranayey. Khibrad aada u fara badan baad kasoo heshay. Aan isleeyahay si fiican bay kuwa anfacaysaa waddankana imika waad ugu shaqayn kartaa. Waxyaabaha aan isleeyahay waad kasoo heshay waxa weeye, waxaan soo bartay, waa aragnimo kusoo helay hogaaminta bulshada kala ra'yiga ah ee meel wada joogtay ee aada wada shaqaysaan, sida aaraadooda loo mideeyo. Waxaan isleeyahay waa xalinta khilaafaadka gudaha. Waxaan isleeyahay waxaad kusoo noqotay khabiir oo hay-adaha aan kasoo shaqeeyey iyo aad baan ugu soo. Waxaan kaloo kasoo bartay waxa macnaha uu leeyahay dulqaadku, dadka aad wada shaqaysaan, ama ha kaa sarreeyaan ama dadka aad maamuleysid ha ahaato ama kuwa aad simantiin ha ahaatee, xiriirka wada shaqeyneed sida uu dulqaadka iyo ay muhiim ugu yihiin. Waxaan isleeyahay khibrad aada u fara badan ayaad kasoo heshay team work inaan ku shaqeyn karo, environmentada, yani muxuu aha, environmentka adag marka xaaladaha qallafsan la galo adkeysanka inaan u yeelan karo shaqada aan markaa hayo. Waxaan isleeyahay khibrad baad kusoo heshay.
Waxaan isleeyahay waxaad faham aada u fiican ka haysataa qaab nololeedka bulshadeena Somaliland, habkeeda dhaqan dhaqaale, habka khilaafaadkooda ku dhashaan iyo habkaa. Waxaan isleeyahay iyadana khibrad fiican ayaad u leedahay. Marka dee inahaasoo dhan baan isleeyahay.
Marka khibradahaagaas iyo meelahaas aad soo martay laga yimaado, aqoon intee leeg ayaad u leedahay golaha wakiilada waajibaadkiisa shaqo?
Waajibaadkiisa aqoon aada u fiican baan u leeyahay baan isleeyahay. Waajibaadka golaha wakiiladu waa saddex waajib buu leeyahay oo waaweyn. Waajibkiisa koowaad waa matilaadda uu matilayo dadkii deegaankiisa. Waajibka labaadna waa inuu xeerarkii dalka uu dejiyo. Waajibka saddexaadna waxa weeye inuu dowladda ku ilaaliyo shuruucda iyo ku dhaqanka dastuurka. Saddexdaa waajibee waaweyn ayuu baarlamanku leeyahay. Baarlamaanada dunida oo dhanna marka la qorayo dee maaha dad sharci yaqaaniina dadka baarlamaanada noqdaa, muslim maba badnaba, lama doorto dadka sharci yaqaaniinta. Waxa weeye dadka bulshada, noocyada bulshada masilayaba. Dhinaca markaan ka eego markaa deegaanadii aanu masilaynay, dee duruufahoodii iyo xeerarkay u baahnaayeen dad garan qof garan karaan isleeya baa tahay. Dhinaca kalena dee nooca bulshada anigu aan ahay ee ganacsade maanihi, waxaanay qofkaa kusoo dhex koray maamulka iyo dawliga ah ee ilaa iminkana ku dhex jira. Waxaan isleeyahay arrimaha bulshadana inaan uga faa'iideyn karo baarlamanka.
Waaya, Axmed Xasan Cali Casowe, waxaa kaloo ku weydiinta sababta aad u door biday golahan, adigoo xaq u leh in aad issharaxdo oo muwaadin aad tahay, maxaad u door biday in golaha wakiilada aad isu sharaxdo?
Wallaahi horta waxa weeye waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah, anigu dee waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool, deegaanada bariga. Laba constituency baan leeyahoo, marka marna dee reer bari baan ahay, marna constituency kale oo reer galbeedka naga dhexeeyaa jiro oo waxaanu nahay beelaha darafyada. Markaa dadkii kusoo tabcay inay Somaliland midnimadeedii ka shaqeeyana waan ahaa. Waxaa ii muuqday saluugyo badan oo iminka jira iyo tabashooyin beelaha darafyada iyo kuwa bariguba ay tabanayaan. Waagii dhaweyd ee arrinta doorashada laga hadlayey, waad ogtihiin oo golaha wakiilada iyadoo ay ka maqan yihiin gobolka Awdal xildhibaanadiisii ayaa shuruuc la meel mariyey. Waa tabashooyin arrimaha dhexdeena yaalla. Waxaan isleeyahay dadka ugu khabiirsan arrimaha in wax laga qabto, daacaddana ka ah oo Somaliland midnimadeeda iyo ilaalin kara, deegaankaygiina xuquuqdooda iyo kaa aanu darafyada ku wada jirnaba xuquuqdooda, waxaan isleeyahay dadka waay aragnimona uleh, aqoonna uleh, maanta da'na u jooga inaan wada ilaalino ayaa igu kaliftay. Waxaan arkay inay deegaankaygiina dadka ka sharaxani in badanoo ka midi aanay khibradaha lahayn. Marka waxaan is idhi waa gaab bannaan baa ii muuqday.
Su-aal kale ku weydiinaya Axmed Xasan Cali Casowe waxay tahay, xubnaha golaha wakiilada waxaa mararka qaarkood xubnaha qaarkood iskaga qasma xisbinimada iyo xubinnimada. Haddii aad ku guulaysato tartanka doorashada ee xubinnimada ee golaha wakiilada, sideed u kala saaraysaa labadaasi?
Horta waxa weeye dee xisbiguna barnaamij buu leeyahay oo xisbigan ka tirsanay barnaamij buu leeyahay, barnaamijkaasuna dadweynaha usoo bandhigay, waana barnaamijkii lagu doortay madaxweynaha. Haddana annaga tartankayaga iyo doorashada iyadoo dhani barnaamijkaasay bay hoos tagtaa. Marka annagoo dee barnaamijkaa ilaalinayna, haddana marka aad golaha fadhidid oo laga ama dood lagu jiro ama codayn lagu jiro, waxa weeye waa xaqa koowaad ee xildhibaanku leeyahay inuu xor ka yahay cid walba, marka hadday xisbi tahay iyo hadday beel tahay, oo waxa la quman uu markaa sheegi karo. Yacni waxa baarlamaanada waxaa laga ilaaliyaa intaa in leeg oo influencer marka codaynta iyo dooda lagu jiro, isagoo markaa annagoo ilaalinayna markaa barnaamijka xisbiga oo rabna inaanu xisbiga iyagiina deejihayno, oo xisbigana dee taladiisa wax ku yeelan doona oo aanu ku ilaalin doono xisbiga laftiisu, dee aanu qeyb ka mida nahay, aanu ilaalin doono danaha ummadda. Waxaan isleeyahay markaa codaynta lagu jiray, marka dooda lagu jiro, inaan danta ummadda aanu u noqonayno xor.
Haddii aad ku guulaysato tartanka xubinimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ma noqonaysaa xubin golaha wakiilada ka tirsan oo aan laga laaluushin dalkiisa, oo daacadnimo ku shaqeeya oo wadaniyad ku shaqeeya? Hor Ilaahay ma u ballan qaadaysaa?
Wallaahi haayo, waxa weeye horta dee laaluush waa wax xun if iyo aakhiraba. Muxuu ahaa, anuu haddeerna ma cusbiyo, in badanna madax baan soo ahaa. Bulshada Somalilandna way taqaanaa. Anuu wasaaradda cadaaladda markii aan wareejinayay Waxaan ahay wasiirkii wareejiyey $40,000 oo account ku jirta oo ay wasaaraddu lahayd, oo saxaaxayga keliya. Accountku ma ahayn account dawliya xitaa, bangiga Dahabshiil, xawaalada Dahabshiil ay taallay, oo saxaaxayga keliya ku baxa. Wasiirkii wareejiyey baan ahay, waan ku wareejiyey. Marka Ilaahay hortii iyo dadka hortoodaba waxaan ballan qaadayaa inaan nalagu kaxaysan doonin oon danta ummadda nalagaga duwi doonin, ama ha ahaato laaluush ama dee waxyaabo kale oo masaaliixa oo maaha lacag keliye, masaalix kaloo lagu sheego inaa waan ballan qaaday.
Su-aal aan ka fogeyna ku weydiiyo, haddii aad ku guulaysato mar kale aan ku idhaahdo, waxaad og tahay in ammaano weyn iyo xil culusi dhabarkaaga uu fuulay oo uu dhimo weyn tahay in hawsha aad qaaday. Ma tahay xildhibaan dhaarta la dhaariyo oofinaya oo xilku uu dhibo?
Ha, insha Allah.
Dadweyne waxaa kusoo aad ololeynaysaa dad fara badan oo reerka ka tirsan ama deegaanka aad ka soo jeedo ay ka tirsan ayaa aad ka filaysaa in ay codkooda ay ku siiyaan. Xildhibaanada qaarkood waxaa laga yaabaa marka hore loo eego inay dadkii campaign ololaha u galay ee codkooda siiyey ee soo saaray waxyaabo fara badan oo ay u ballan qaadeen oo aanay oofin. Ma ballan qaadaysaa in wixii aad u ballan qaaday dadkaasi inaad oofiso? Maxaad se u ballan qaadaysaa?
Wallaahi waxa weeye waa dadaal, waxa weeye dee waxa weeye inaanan waxba hagran baan ballan qaadaya. Wixii awooddeyda ah, hadday qaranka guud tahay iyo ay ummadda guud tahayna, inaan de wixii aan awooddeyda aanan waxba kala hadhin. Haddii ay tahay deegaankii aan u sharaxnaana, inaanan waxba kala hadhin. Haddii ay tahay constituencyga saddexaad aan kuu sheegay darafyadana, iyagana wixii u dana ee ay Somaliland kaga mid noqon karaan ee midnimadu ku hagaagi karto inaan iyagana u qabto. Dee iyagana inaanu ka baadi doono waajibaadka qaranku ka leeyahay, ku leeyahay dadka deegaanada, inaanu iyagana ka baadi doono, ilaa xuquuq baa jirta qaranku ku yeelanayo iyo xuquuq ay dadku yeelanayaan, labadaaba inaan isku ilaalino.
Mararka qaarkood golaha waxaa laga yaabaa inay dhex timaado waxa la yidhaha ku jiqsiiyo oo kale, oo xisbiyadii saddexdii xisbiya oo meeshii iskugu imanaya. Taasina waxa ay xagaldaacin ay ku noqotaa horumarintii howlihii qaranka ee loo xildhibaanadii loo egmaday inay sideedii uga soo baxaan. Mararka qaarkood ayaa dhacda. Saddexda xisbi oo midna Kulmiye yahay, midna Wadani uu yahay, midna UCID uu yahay, saddex xildhibaanada ka soo baxaya waxa ay saddexdii xisbi isku noqonayaan saddex dhardhaar. Saddexdaa dhardhaar haddii ay iscelin waayaan, waxaa xagaldaacasa hawshii qaranka ee laydiin igmaday oo socon waayeysa amaba dee caqabadi ka hor imanaysa. Shaksiyan markaa xubinnimadaada la eego, xisbinimadaadana la eego, adigoo xisbigii Kulmiye ka socda oo golaha wakiilada u sharaxan, haddii Ilaahay halkaasi kugu guuleeyo, xubinnimadaadaasi ma noqonaysaa xubin ka tirsan dhardhaarkaasi uu ka tirsan yahay dantii qaranka aanay dee xisbiye iscesha, saddexdii dhardhaar mid fulinaya isceshigoodii, ma ballan qaadaysaa inaad noqoto?
Ha, dee waa anigii sheegtay oo markii horena waayo aragnimadeydana waa anigii ku darsaday inaan waayo aragnimo badan u leeyahay khilaafaadka gudaha sida loo xaliyo, sida wada shaqaynta bulshada meel wada joogta ee hal arrin wada haysa, aaraa'da kala duwan sida laysu waafajiyo.
Waa kugu celi.
Waxaan isleeyahay aad iyo aad baad khabiir u tahay. Iminkana waa aniga sheegay inaan Jaamacadda Camuud ka barto researchka. Researchka laftiisu wax badan buu intaan researchka baranayay uu ii kordhiyey arrimaha noocaasa. Marka waxaan isleeyahay dee de ahaana waan joogaa maanta oday dadka dhexdhexaadin kara oo muxuuha isu keeni kara aaraadooda oo ku wada jihayn kara danta guud ee qarannimo. Waxaan isleeyahay dhardhaarada aad sheegtay, waxaan isleeyahay inaanaan xisbinimadu nala tegeyn, oo xisbinimada waxaa ka weyn markaad golaha timaadid dee waajibkii qarana ku fuulay ee xeer dejinta. Maaha xeerka waxaa loo samaynayaa xisbi, maaha waxaad u samaynaysaa beel, maaha waxaad u samaynaysaa gobol, laakiin waxa weeye dee xeerkii ummaddaad u dejinaysaa. Marka aad dowladda control ula ku aadidna, dee dowladda ummaddii oo dhan baa. Marka waxaan isleeyahay arrimaha aad baad waxaan isleeyahay wax weyn baad ka tari doontaa.
Mar kale
Waan istuhunsanahay, aad baan isu tuhunsanay.
Mar kale aan deegaankaad ka soo jeedo ka hadlo. Deegaankaad ka soo jeedaa halka ay Somaliland ka bilaabantay wax fara badan bay kaga dambeeyeen, haddii ay tahay xagga horumarka, haddii ay tahay xagga waxbarashada, haddii ay tahay xagga biyaha, walow muddooyinkii dambe ay soo kabayeen oo wax fara badan oo la qabtay ay jiraan, wax fara badanna ay ka dhiman yihiin. Dadka ku soo dooranaya ee gobolkaasi ama deegaanadaasi ka tirsanaa wax fara badan bay ka eegayaan xildhibaanada laga soo doorto gobolkaasi Sool guud ahaantiiba.
Ma is leedahay waad golahay, maadaama golihii sharci dejinta aad ka mid noqonayso, waad u fulin doontaa wixii ay u baahnaayeen?
Wax saasaan isleeyahay. Waxa weeye haddii nala doorto oo ay dadku codkoodana siiyaan, waxa weeye dee isla xisaabtan baa imanaysaba oo bulshadii de way kula xisaabtamaysaa. Markii hore xisaabtanku ma jirin dhinaca bariga. Waxa weye dadkii markii hore halkan loo soo diray dee dadku ma soo dirsan oo muxuu ahaa may soo dooran, matilaad kaley ku yimaadeen, si kaley ku masilayeen. Marka diyaar baanu nahay inaanu la qabanno, laakiin iyaguna waa inay u diyaar garoobaan inay dee qarankii ka mid noqdaan oo aanu qarankii ka wada mid noqonno oo aanu ku soo jihayno oo muxuu ahaa waxyaabaha tabashooyinkaana inaanu wax ka qabanno ee laga tabanayo gobolladaas. Iyagana dee waxbaa laga tabanaya, ummadda Somaliland kale ka tabanaysaa, inaanu maaragtay inaanu dee waxaasoo dhan isu keenno oo aanu iswaafajino. Dee waa waajibaad noo yaalla, marka waanu u qabanaynaa wax alla waxaanu u qaban karno aan hagrasho lahayn.
Axmed Xasan Cali Casoowe, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay: ajendayaasha la keeno golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ma u kala xulan doontaan siday qaranka u kala mudan yihiin oon dan kale laga eegaynin? Shaksi ahaan ma u kala xulan doontaa adiga marka loo yimaado?
Ha, saasaan anigu isleeyahay. Waa xildhibaanadoo dhanna waa waajib saaran. Waxaan isleeyahay shaksiyan anigu markaan isqiimeeyana waan istuhunsanahay. Waxaan isleeyahay waad ku xitaa tayda markaan ka tago xildhibaanada kale baad ku hogaamin kartaa baan isleeyahay iga khibradda yar. Dadka iminka tartamaya waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo muxuu ah aan khibrad badan lahayn. Dee annagaaba odayaal inaanu ku hagnoba danta qaranka, oo golaha wakiiladu uu noqdo hay-ad qaran oo balance garaysa labadii hay-adood ee kale. Aad iyo aad baan ugu rajo weynaya. Anigu waan ka shaqaynayaa, waanu ku hagaynaa dhalinyaradana inaanu ku hagayna. Annagaba waa nala soo hagayo, training baa nala soo siiyeyoo muxuu ahaa dad naga waaweyn baanu khibrad ka soo qaadanayoo. Anu markaan siyaasadda soo gelayey dadkii soo tarangareeyey hadda ma noola, Ilahay ha u naxariisto, tababarkii soo siiyey waxaa ka mid ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo aad iyo aad iyo aad noo soo tarangareeyey. Fagare oo baa ka mid ahaa Maxamuud Saalax Nuur.
Maxamuud Saalax Nuur, Allah naxariisto.
Waxaan la soo shaqeynay dadka Maxamed Cali Caateeye. Marka dee annaguna training baanu qabnaa, annaguna inaanu dadka dambe uga sii faa'iideyno oo aanu sii tababarno dhalinyaradan iminka cusub ee soo gelaysa oo ay khibrad helaan iyana waanu ku hagaynaa barnaamijka.
Mudane Casoowe, waa maxay astaantaada?
Astaanteedu waa koorta geela oo laba carab leh.
Sifeyn ma ka bixin kartaa?
Waa koor iyo xadhigeedii iyo laba carab ay leedahay. Anigu anigii markii hore sheegay oo idhi dee yaraanteedii waxaan kusoo barbaaray miyiga, marka waan aqaanaa koorta. Deegaankayguna waa calaamad ay aada u wada garanayaan oo ay dee ku dhaqmaan oo geela ku xidhaan oo.
Waayahay, ugu dambeyn dadka aad codka ka doonayso maxaad leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay hadda bilxaqiiqatan anigu markaan sheego, anigu qoys ahaan iyo waxaan ahay dadka Ilaahay alxamdulilahi dadka ladan. Caruurtaydii iminka inta badan waxbay barteen, intii dambena iyagaa iskoriya. Anigu haddeer isma lihi dhaqaale aad ka heshid meeshood ka helaysaa. Awalba bulshadan ku dhex noolaayo, iminka 11 sana wasiirnimada ka maqnahay, waxna hoos igama dhicin, dhaqaale ahaanna hoos umaan dhicin. Bulshadun ku dhex noolaa iyo qarankaa markii horena kama dhaqaala yiri sidaan iminka yahay. Marka waxaan leeyahay waxaa i keenay runtii inaan idhaa waxaan arki kari waayey masilaadii deegaankayga oo muxuu ahaa aan is maanta way kuu baahan yihiin oo waad u mudan tahay maanta inaad u fadhiisatid golaha wakiiladii Somaliland. Marka waxaan ka codsanayaa inaan himiladaa kaga dhabeeyo inay codka i siiyaan oo iguna taageeraan.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, hanti fara badan baad kolley ku gelaysaa ololaha. Hantidaasi ma adiga iskaa iskaga bixinaya mise cid baa kaa bixinaysa?
Maya, aniga iyo saaxiibaday iyo iminkaba mid badan baa naga baxday. Dowladdaaba waxay naga qaadatay iyo xisbigaaba 7,500 naga maraya markaanu ka tagno. Boorarkan iminka la dhejinaya lacag badan bay ku Baashi kharash aada u badan baa baxaya. Marka wallahi kharashkaasi waa kharash saaxiibo iyo kharash family ayuunbuu noqday. Xisbiga waanu weydiino, waxaanu xisbigu muxuuna tarayaayo xaggaa kharashka naga caawinayaano, dee iyana qayb bay ka qaadanayaanoo xagga muraaqabiinta iyo istiikarada iyo waxbay yidhaheen baa laydinka caawinaya, laakiin wax kaasha iyagana runtii kamanaan arag. Laakiin ilaa iminka waxaan ku soconnaa waxa weeye waa family iyo saaxiibo wey.
Waayahay, Axmed Xasan Cali Casoowe, hanti intee leeg, hanti ma guurtaa, maxaad leedahay?
Hanti ma guurtaa waxaan leeyahay, anigu muddadaa dheer aan shaqaynayey waxaan ku tuuntuunsaday hal guri baan dhisay oo ay reerku ii degan yihiin. Laakiin waxaa jira hanti aan dhaxlay oo guri ah oo ku yaala magaalada Laascaanood. Marka Laascaanoodna waxaan ku leeyahay laba guri oo aan dhaxlay, oo aan ka dhaxlay midna aabbahay, familigaygu markay dhaxleen aan adigu aniga igu soo wareegay, iyo guri aan hooyaday ka dhaxlay, iyo guri kaloo isna ku yaalla meesha la yidhaha Saaxdheer.
Dhowr guri aad markaa leedahay.
Ha, dhowr guri oo aan dhaxal ku helay iyo mid aan anigu maaragtay.
Hanti kalena waad leedahay?
Hanti kaloo maxay ah?
Hanti kale oo
Wallaahi xoolaha miyigana xoogaa baa ii jooga oo dee waa aniga miyiga kasoo jeedo, xoogaa baa ii jooga miyiga, laakiin hanti kaloon leeyahay anigu ganacsade maan noqon. Maan noqon.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Xasan Cali Casoowe, murashax ka mida musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga Kulmiye, gobolka Soolna ka sharaxan. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanay masraxa musharaxa oo idinka imanaya idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanu barnaamijkan anagoo intaasi kusoo gabagabaynana, mid kale aynu hawada kaga kulmi doono insha Allah, bismillahi kariim. Inta ka horeysa dhammaantiinba, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatay iyo musharax Axmed Xasan Cali Casoowe, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Aad iyo aad baan ana idinku mahadnaq.
Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.